Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Dowladda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta waxa uu kulan la qaatay safiirka Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamuud Nuur Madoobe, iyo guddoomiye ku-xigeenka Golaha Shacabka Marwa Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar ayaa maanta waxa ay kulan la qaateen safiirka boqortooyada UK. Safiirka UK Marwe Kate Foster ayaa guddoonka Golaha Shacabka ugu hambalyeysay xilka loo doortay guddoonka baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Kulankan ayaa waxaa diiradda lagu saarayay habsami u socodka hanaanka doorashada madaxweynenimo ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Kulankan ayaa waxaa looga gol leeyahay in ay doorashadu ku dhacdo qaab hufan, habboon oo lagu wada qanacsan yahay. Yuusuf Xudayfi, Bulsha TV.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.